Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idlahaantiinba meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan, kuna soo dhowaada falanqayn aynu ku eegi doono waxyaabihii ugu dambeeyey 24-kii saaca ee Itoobiya ka dhacay. Qorfayntan ayaynu diiradda ku saari doonaa dagaaladii Itoobiya ka socday iyo sidoo kale waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka Itoobiya. Aynu ku bilownay golaha ammaanka ee qaranka Itoobiya ayaa kulan iskugu yimaaday. Kulankan oo ka dhacay xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu shirgudoominayay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo dib uga soo laabtay furmihii dagaalka. Kulankan golaha ammaanka ee qaranka Itoobiya ayaa diiradda lagu saaray waxyaabihii ugu dambeeyey ee bilihii u dambeeyey Itoobiya ka dhacay iyo sidoo kale dagaalkii ka socday dalka Itoobiya. Kulankan ayaa sidoo kale la sheegay in lagu sii xoojin doono amniga dalka Itoobiya iyo sidoo kale isku duubnaanta ciidamada militariga iyo wada shaqaynta ciidamada dowlad goboleedyada. Kulankan oo ay iskugu yimaadeen dhammaan laamaha ammaanka ee qaranka Itoobiya, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, sidoo kale wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyayaasha ciidamada militariga Itoobiya iyo wasiirka cadaaladda dalka Itoobiya ayaa diiradda lagu saaray howlo muhiim ah oo u yaala golaha ammaanka Itoobiya. Itoobiya ayaa sanadkii u dambeysay lugaha la sii galaysay dagaal u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo sidoo kale ciidamo ay u aqoonsatay dalka Itoobiya inay ku yihiin argagixiso iyo ciidamada militariga Itoobiya. Jabhadda TPLF iyo sidoo kale OLA ayaa maalmihii u dambeeyey dagaal xun ka waday deegaanada Axmaarada iyo sidoo kale deegaanka Canfarta. Hal sano ka hor ayuu ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu ku duuleen dowlad deegaanka Tigrayga jabhadda TPLF oo ka arrimisay kadib markay qabsatay doorasho. Golaha ammaanka ayaa diiradda lagu saaray isbeddelkii dagaalka iyo sidoo kale waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka dhacay arrimihii dagaalka iyo furmihii. Golaha ammaanka ayaa hoosta ka xariiqay in khasaare bini'aadantinimo, mid naf iyo mid dhaqaale iyo sidoo kale mid xiriir diblomaasi uu saameyn weyn ku yeeshay dagaalkii sanadihii ugu dambeeyey ka hulaaqayay dalka Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo aan sanad dhammaysanin xilkiisa uu ku yimaaday doorashada ay ku guuleysteen xisbiga talada haya PP ayaa isla maalmihii uu ku guuleystay doorashada gudaha u galay dagaal khadhaadh kaasoo ka dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale jabhado kusoo duulay. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale golihiisa ammaanka ayaa diiradda saaray xaaladihii ugu dambeeyey dagaalka iyo sidoo kale kuna mahad sheegtay inay ka gaadheen guul dagaal. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sidoo kale iyo sidoo golihiisa ammaanka ayaa diiradda saaray mar kale sidii loo sii xoojin lahaa arrimaha xuduudka deegaanka Tigrayga iyo sidoo kale dalka guud ahaan xuduudada dalka Itoobiya. Taliyaha militariga Itoobiya ayaa sheegay in aan loo dabaaldegaynin guusha ay gaareen ciidamada militariga Itoobiya maanta, balse la dabaaldegi doono guusha weyn ee Maqala. Dhanka kale, qurba joogta qowmiyadaha Oromada iyo Tigrayga ayaa banaanbaxyo waaweyn ka dhigay dalalka caalamka, kaas oo ugu weynaa banaanbaxay ka dhigeen dalka Maraykanka. Banaanbaxdan ayay ku sheegayeen inay ka soo horjeedaan xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale dad tacaddi loo geystay. Waxaan meesha ka marnayn jabhadda OLA iyo sidoo kale jabhadda TPLF oo la sheegay dadkani taageerayaal inay u ahaayeen goobihii haysteen in lasoo bandhigay waxyaalo badan ay geysteen, dhac, burbur iyo sidoo kale tigrifal awoodeed ay ku geysteen deegaanka Axmaarada iyo sidoo kale deegaanka Canfarta. Banaanbaxan weyn ayaa ka dhacay dalalka Maraykanka iyo sidoo kale dalal kale oo Itoobiya ah, aan idhaahdee dalal kale oo qurbaha ah. Maalmihii ugu dambeeyey markii uu ka socday dalka Itoobiya dagaalkii u dhexeeyey ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale jabhadaha kusoo duulay ayaa ciidamada shacabka Itoobiya ay banaanbax ka sameynayeen magaalada Addis Ababa, kaasoo lagu taageerayay xoojinta howlgalka loogu magacdaray Mililiq ama midnimada qaranka Itoobiya. Banaanbaxan ayaa u dhigan sida la sheegayo midkii oo kale ah. Banaanbaxyada ka socda dalalka caalamka ayaa ugu xoog badan yihiin qowmiyadda Tigrayga, sidoo kalena ay ka cabanayaan wixii ka dhacay deegaanka Tigrayga, sidoo kalena ay sheegeen inay kaga soo horjeedaan xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo xafiiskiisa shaqo dib ugu soo laabtay ayaa la sheegayaa inuu sameynayo xidhiir diblomaasi, mid siyaasadeed iyo sidoo kale mid uu la sameynayo beesha caalamka. Kalfadhigan golaha ammaanka ee dalka Itoobiya ayaa la sheegayay inay kasoo bixi doonaan saacado dambe warar la xidhiidha arrimaha xaaladda degdega iyo sidoo kale xaaladda amniga ee magaalada Addis Ababa, maadaama la filayo in dib loo riixay jabhadihii kusoo duulay magaalada caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Arrimahaas ayaa ugu dambeeyey 24-kii saac ee ugu dambeeyey dhacdooyinkii joogtada ahaa ee ka dhacay guud ahaan dalka Itoobiya iyo sidoo kale saamileyda siyaasadeed ee isku haya xaaladda Itoobiya.